Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Qays Cabdulla Kaari Axmed Arbej. Waxaan idiin hayaa saaka warar xasaasiya oo meelal badan taabanaya. Marka ugu horeysa ayaa waxaan ku bilaabi rabaa dagaal culus ayaa wuxuu ka socdaa Galmudug, qeybta Gaalkacyo xigto, Wasi la yiraahdo. Waxaan rajeynayaa reer Galmudug oo dhan inay dadkaas u gurmadaan oo nimankaas khawaariijta la yiraahdo Al-Shabaab ay dadka ka difaacaan. Waa niman aan diin ku dagaalamayn oo Ilaahay ka furto, Ilaahay ka dheeraaday. Dadka shacabka ahna ilaa xala gumaadayeen, dad badanaana meeshaas ku le'daa la yiri oo shacaba. Askartiina waa iska difaacdaa la yiri oo Galmudug oo meeshaas joogtay. Nimankaas xoogaa hadda waa laga awood roonaaday, laakiin ma garan karo waxa loogu fiirsanaya inay Galmudug qayb ka mid ah ay joogaan ama ay haystaan, sida Xarar Dheere iyo meelo badan oo Galmudug ka mid oo hadda Gaalkacyaba usoo dhawaadeen. Ma garan karo. Waa anigu waxaan u badin karaa dhankaas arrimo siyaasadeed inay tahay oo wax la isla ogyahay oo fadlan lacag ku shuban, niman lagu shubtay lacag inay meeshaas joogaan anigu aan maaragta ku qiyaasi karaa. Sababtoo reer Galmudug hadda ciidan dhisanay leeyihiin, mana joogi karaan nimankaas Arsenal ama Al-Shabaab la yidhaha meeshaas. Haddii maaragtay si wada jira oo garba simana loogu duulana, meesha waa laga saari karaa. Meel bannaan oo magaalo ka jirin oo haddii xabad ay ka dhacdo hal saac ka badan aysan ka socon karin. Anigu cadow say u joogaan ma aqaano. Raggii dagaalami jiray oo xabadda wax ka yaqaanayna way joogaan meesha. Magaalo oo luuqiyo la iskugu gaban yahay oo xabad derbi la isaga soo ridaayay ayaa lagu dagaalami jiray. Meel bannaana rag isku helay kolley isma hortaagnaan karaan, laakiin waxaan dhihi karaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin la isla wada ogyahay, waa arrin la rabo in xilalka hadda lagu fadhiyo, kuraas hadda lagu fadhiyo lagu dheereysanayo. Aadaan uga xumahay dadkaas ku dhaawacmay ama ku dhintay. Waxaa weeye Al-Shabaab maanta inay timaado ma ahan Galmudug, inay maaragtay ay soo aadana ma ahan. Waxaa weeye meel maaragtay nabadu ka jirta weeye. Waxaan kaloon idiin hayaa akhbaar kaloo cusub. Akhbaartaas ayaa waxay sheegaysaa in kuraastii xildhibaannimo ee Galmudug laga raadiyey ay sixirkii ugu sarreeyey ay gaartay oo lagu kala iibsanayo diiwaangelinta keliya la gaarsiiyey 30,000. Xildhibaan lagu diiwaangelinayo 30,000 hadda Galmudug ka socda. Ninkii Qoorqoor ahaana lacagu iska daldalanayaa, maaragtay guddiga u samaystay oo diiwaangelinta lacagta u daldala. Rag badan oo lacagtaas haysanna way soo cabaadeen oo waxay yidhaahdeen hala soo fargeliyo arrintan, ha laga soo hadlo. Qaybo badan oo social media ka midana way usoo gudbiyeen. Taas waa dhaqaale iyo hab ay dhaqaale aruursiyo maaragtay iyo ninkii xil soo doonto maaragtay in laga qaado wuxuu soo doonto. Aniga ruuxayga waa la qabaa, meeshana si cadaalada in lagu wada tartamo waa la qabaa. Ninkii soo doontay xilna lacag inuu wata wuu ku qasban yahay, taas maaragtay garowsho male. Midda saddexaad oo aan idiin hayaa waxay tahay shirkii ayaan dhaweyd lagu soo gabagabeeyey Muqdisho oo wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa xoogaa xagaldaaca ku yimid oo dib ka fashilmay. Fashilkaasna kolley wuxuu ka yimid, aniga sida maaragtay wararku igu soo gaarayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddigii ugu badnaa guddiga doorashooyinka kusoo celiyey doorashooyinka, kusoo celiyey guddiga doorashooyinka, rag badan oo asaga ka mid a oo la diidanaana kusoo celiyey, guddigii ugu badnaana qaatay magacyadii kuwii hore intuu ka bedelay kuwo kalena kusoo bedelay. Secondly, waxaa kaloo intaas sii dheer Cali Guudlaawe inuu waayay kalsoonidii Beledweyne oo lagu maaragtay haddeertaan lagu tashanayo in maaragtay laga dhigo doorashada deegaanka Jowhar ama gobolka magaalo madaxda Jowhar laga dhigo, Beledweyne aan la aadin. Awal sida xeerku ahaa ama lagu heshiiye waxay ahayd dowlad goboleed walbaba in laba meelood lagu qabto deegaan doorashadooda, sida Beledweyne iyo Jowhar oo kale, Galmudug iyo Gaalkacyo oo kale, Kismaayo iyo meeshaan la yidhahdo Garbaharey oo kale, meeshaan la yidhaahdo Puntland Garaawe iyo magaalo kale, adigu Boosaaso oo kale. Sidaasay u socotay adiga ay doorashadu u socotay. Baydhabo oo kale hadda waa dabcan Baydhabo iyo Markoo kale saan u malaynayo. Marka kolley inkastoo magaalo madaxdoodii Marka ay tahay, laakiin taas magaaladay tahay ma sii caddeyn kara magaalada labaad. Adugu heshiisku sidaasau ahaa. Haddana heshiiskii wuu fashilmay oo kalsoonidii shacabkii ilaa waa la heli waayey. Cali Guudlaawe ilaa loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle ilaa maanta wuu tegi waayey Beledweyne.
Wuu ka maridhalin waayey nimankaas deegaanka Beledweyne degan. Sidaas awgeed ayaa dowladdu waxay isugu soo laabatay mar labaad in maaragtay lagu heshiiyo ii sheegeen mar labaad magaalo magaalo in laga dhigo deegaan doorashada. Mar labaad la isugu soo laabtay, isugu soo laabteen. Arrimo kale oo qarsoonna meesha way ku jiraan, oo ninka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa khilaaf badan iyo dhibaato badan ayuu doorashada uu ku wadaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha oo aamusana ahaa, ninkaas aad u dhibaateynaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wuu kala bixi waayey faraha, maalin walbaba meeluu ka xagaldaaciyaa. Sida xaqiiqdiya mana rabo Farmaajo in doorasho saxa ay dhacdo. Hadda waxaama maqlaynaba taleefano badan oo laga soo duubay isagoo dhahaya qabiilka Wiilia waa ka aarsaday. Waxaan maqlayaa isagoo nabadoonkii beesha Murursade ay cod laga duubayaan maqlaayay oo familkiisa ay ka duubeen waxyaalo badan. Mana qurxoona madaxweyne dhan oo kursiga Soomaaliya loo idmado, meesha ugu sarreysa oo maaragta fadhiya, inuu inta beeshiisa shiriyo uu yidhaahdo waxaan ka aarsaday niman la yidhaahda Hawiye oo qaxshay Daarood 1991. Arrintuna saas way ka duwan tahay. Xil madaxweynenimo oo si doorasho cod dadbanahaad ku timid, dadka Soomaaliyeedaa yidhi kursiga hanaloo geeyo. Qabiilna laguma keenin, Mareexana laguma keenin, Daaroodna laguma keenin, waxaa lagu keena ummadda Soomaaliyeed. In adoo saas u hadlaayana maaragta cod lagaa soo gudbiyo aaday u foolxun tahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Amxaaradii markii dagaalamaysay, Salaad Cali Jeelle ayaa koox yar oo maaragtay isaga markaas ku cod aheed ku shiriyey meel. Wuxuu yidhi ciddaan maaragtay meeshaan degan balaagsi iyo dhankaan degan kaartidii cidido oo fashilantay wadaana hala ceyrsho. Nin kaloo tolkaha cod kasoo duubo asaga markaas la joogay biib siduu kasoo daayey. Salaad Cali Jeelle galabtii la dhegeysiiyo, waxaa la yidhi codkan adigu ma leedahay? Codkaas iskumaana ogeynayo BBC da in la geeyo. Hadda ujeedada intaasaan ka lahaa ee waa cod fashilmay oo maaragtay na laga soo xaday. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad tiraahdid inta rag kuwa kugu dhow iyo kuwa maaragta islada saaxiibihi ku yihin haddaad shirisid, adduunka dhammaa hal meel noqday, waana la isdhegeystaa, waana lagaa duubayaa. Telefon codkii oo recording uu ku socdo, record ayaa jeebka nin gashanaya, codkaagii oo dhanna saasuu u duuban yahay. Haddaad adigu sugaysid video iyo layska duubayo, kaamirad la iska duubo, ninaad taleefonkiisa recording inta geeya markaa hadalka bilowdo jeebka gashanaya. Saasaana adduunka la isku fashiliya, codadkana saasaa lagu soo kala qaataa. Ninkaa is leedahay waa saaxiibkaana kaa duubayo codkaas, si kale looma helin. Aad leedahay waa ka aarsaday Hawiye, waana nin weyn oo madaxweynaha, uma qalmo hadalkaas, mana maaragtay kaama mudnayn beesha Hawiye oo asaas ku siro madaxweynenimadoodii, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ugu fadhido, madaxweynahooda aad tahay, kursiga ugu sarreeya Soomaaliya u fadhido, Villa Soomaaliya ay degaan ahaan u leeyihiin aa fadhidid, ma mudnayn inaad saas ku tiraahdid. Xalaal caleeg, laakiin way dhacday, waqtigaagiina wuu sii dhammaaday, qoraxdaadiyaa sii dhacaysa. In lagaa ficil qaatana ma fiicna, in maaragta sidaada laisu kaa dhaafiyo oo maaragta aana dhaaftidaa fiican, oo aad sidaas nagu dhaaftid, ceebtaadana maaragta adigu aad lugaha kula jirta ay keligaa kugu noqoto oo aan maaragtay qof kale uu kugu soo labayn. Waxaan ku dhihi lahaa anigu waan kusoo jeedin lahaa, nin odayaanahay, wax fahansan, aqoon leh, inaad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aad waddanka hoggaan aad usoo noqotay, madaxweyne Soomaaliya oo title aad heshay magaciisa, inaadan dhiiqa lugaha la gelin oo aad maaragtay aad ka fiirsatid waxyaalaha maaragtay aad maaragtay ku socotid 24 saac, ama siraha kaa fakanaya, ama maaragtay ciilkaya oo maaragtay carada gabowda iyo caloosha kugu jirto, inaad maaragtay ka fiirsatid oo aad iska daysid, oo aad nin madaxweynaha oo title madaxweyne helay la qadariyo, fadhiga looga kaco aad noqotid, oo berri ka maalin adduunkan waad sii noolaanaysaa, waanad sii joogaysaa, aad sharaf iyo cisi dadka ku dhex noolaatid oo aad sharaf iyo cisi dadka ka dhex lahaatid, oo la yidhaha waa madaxweynahanagii hore, oo aan lagu dhihin waa ninkii qabiilka ahaa waagiina soo maray. Anugu saasaan kuu soo jeedin lahaa, waana fiican oo waxgala inaad qaadatana waad maaragtay waan jeclaan lahaa. Mar dambe dhiiqada aadan lugaha la sii gelin oo ummadda Soomaaliyeed aa u turtid, kursi jeclaysiga aa iska daysid, qof jeclaysiga aa iska daysid. 4 sano boqortooye maahan meeshu, keligaana inaana hortaagnaati kuma qasbinin. 200 maalintii qalinjibisoo Soomaaliya, halkii maalin, one day, 200 oo qof oo jaamacadaha qalinjibiso, PhD iyo shahaadada koobaad iyo heerka labaad labadaba intaba haystaa qalinjibisa. Intaas oo jaanisa oo Soomaaliya u furan, inaad tiraahda anaa kursiga hortaagnaanayo qof walba, waa digtaatirnimada Afrika. Waa Afrika waxay horumarka ku gaari weyday.
Waa waxaan raalliga la isaga ahayn oo ku duman waddan walba, waana la yaqaanaa waddan walba oo dictatornimo, dictator oo isticmaala meeshuu ku dambeeya magaciisa. Tusaale ahaan, waddanka Zimbabwe la yiraahdo, Africa asaa ugu qurxoon. Anigu waa arkay, waana dhex istaagay. Haraara meesha la yiraahdo say u dhisan tahay iyo nadiifkeeda waad yaabaysaa. Magaalo adduunka ka qurxoon ma jirto. Johannesburg iyo Pretoria iyo Cape Town iyo South Africa oo dhan way ka qurxoon tahay. Shaqaalihii dadka iyada u dhashayna oo Zimbabweyaanka waxay usoo shaqo tagaan meeshaan la yiraahdo sheeg Johannesburg. Waxaa keenaya ninkii joogi jiro Robert Mugabe la dhihi jiray ayaa ka cayriyey dadkii meesha deganaa Ingiriiska ahaa. Wuxuu yiri, waddankayga caddaan kuma arki karo. Beerihii iyo wixii dhammaa iyo dhaqaalihii iyo warshadihiina way ka laalaabteen. Dadka ugu aqoonta badan oo barofesorada jaamacadaha South Africa dhigana waa Zimbabweyaan. Ingiriiska ugu khatarsan oo Britishkana waxa ku hadla waa Zimbabweyaan. Dadka South Africa oo dhan waxay ka faa'iidaystaan waa Zimbabweyaan. Waddankoodana shaqo ka heli maysid si kasta haddaad yeeshid. Marka waxaan kuu soo jeedinayaa inaad dictaatirnimada iska daysid, inaad maaragtay aad nin madaxweyne ah oo sharaf leh aad noqotid oo aad qaabka dictatorshipka aad ka gudubto oo ka tanaasushid aan kuu soo jeedinayaa. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan fariintaas u wado. Ninka Rooblaa oo doorashada wada oo loo idmaday inaad maaragtay u nabadgelisid oo aad faraha ka qaadid oo ummadda Soomaaliyeed uu doorasho gaarsiiyo oo xagal daaciska aa ka daysid, dadka u isticmaalaysid aa ka daysid aan kuu soo jeedinayaa. Kuma aflagaadayn, waxbana kuma dhihin, kumana caayin. Waxaan kuu soo jeedinayaa wax walaalnimo oo dhaxalgala oo waane ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan arrinkaas u sheegayaa. Waddanku waa naga dhexeeyaa, keligaana ma lihid. Qof walboo Soomaaliya oo maanta ku dhasha, caawa kii dhashaa kula leh. Qof walbana taariikhuu kaa qorayaa, wax walbana waa lagaa qorayaa. Dadka hadda kula shaqeeya oo xilalka kuu haya ama kuwa aan kula shaqayn ayaa buugaag nooga qoran yihiin ilaa iyo 1991 ilaa 19 ilaa iyo dagaaladii ay dhaceen ilaa up to now. Anigu intaa wax gartay, rag jenaraalla ah oo Muqdisho ka shaqaynaya ama meel walba jooga aabuug igu qoran oo Ilaahay igu ogyahay intay dad gumaadeen iyo intay dad ay laayeen aan aqaanaa. Saacadda ay dadka ay dileen oo aan ag taagnaa aan xataa buug igu qoran, Ilaahay igu ogyahay. Buuggaas waa hayaa, waa ii yaallaa, taariikhdii iyo dheydkii iyo maalintii ardadaas laayeen Ilaahay baa igu og, waa hayaa, waana aqaanaa. Maalin maalmaha ka mid ahna sheegi doonaa oo aan maaragtay ku markhaati furi doonaa Ilaahay idankiis. Waa rag jenaraalla oo jooga Muqdisho, wayna is yaqaanaan dabcan. Bas dhan oo arda saaran tahay oo la laayo ahaa, anaana ag taagnaa maalintii la leenayay. Ninkana waan aqaanaa aniga, sidaan maaragtay dadka shaksi ahaanaan u aqaanaa. Keligiisna maahayn, rag lix gaarayay ahaayeen ardadaas laysay. Raggaasaa buugaag noogu qoran. Raggii waxaa maaragtay jeneraallada Muqdisho lagu leyn jiraa buugaag noogu qoran oo naqaanaa, hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Waxaa weeye marka taariikhdaasoo kale lagaa qorayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, buugaa lagugu qorayaa dheydka aad wax samaysay, inta aad cagajuglaysay, inta aad dad qayaano ku dishay. Hadda waxaa isoo gaaraysa oo la ii sheegayaa buugaagtii sirta NISA lagu kaydin jiro oo dhan oo dokumentigii oo dhan in laga qaaday meeshii ooli jireen faylkaasoo dhan oo la yiri waa la gubay. Ninaa iisoo gudbiyay arrinkaas, uu yiri buugaagtii waa laga qaaday meeshii ay joogi ooli jireen oo NISA oo dhan ay wax ku kaydin jirto, wax lagu qori jiray. Intii dowladda Maxamed Farmaajo ay qabsatay buugaagtaas oo dhan waa la gubay, dibaa loo gubay, meel badda agteedana lagu soo gubay. Ninkii markaan weydiiyo sababta lagu gubo maxay tahay aan irina, niyow ma caddayn kara, laakiin waxaa anigu aan warkaas aan ku fasiri karaa uu yiri dadkii mishinka lagu dilay intii dowladda Cabdulla ninkaa jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bugaag ay ku qornaayeen oo ku kaydsanaayeen oo sirdoonku ay ogaayeen Farmaajo la shaqaynayo inay aheedaan jecluhuu yiri. Waana dabcan way dhici kartaa, way jiraan dowladaha rag rag u qaarajiya oo rag gooniyahood dowladaha u qaarajiya, dadka madaxda ah, dadka maaragta aqoonta leh, way jiraan. Raggaasna dokumentiya laga sameeyaa. Dokumentigoodana markii dowladdii ay rajo beesho istiraa ma soo noqonaysid, dokumentigooda waa inay la tagaan ama gubaan ama ay meel kale la aadaan. Way dhici kartaa, waa arrin maaragtay dhici karta oo maaragtay run noqon karta. Kama rumaysan, xaqiiqdeedana ma hayo. Ninkaas waa nin laakiin dowladda ku jiro, NISA ku jiro, warkaas iisoo gudbiyey. Anaa taagnaa yiri meeshii lagu gubaayey buugaagtii maaragtay wax lagu qoraayey, faylalkii wax lagu qoraayey oo dhan oo dacwadaha iyo oobiga lagu qoraayey oo dhan la gubay, anaa ag taagnaa yiri. Waxaana laga qaadayo xarunta NISA, laba baabuura lagu qaado yiri, meesha badda agteeda inta geynaan gubnuu yiri, qashinka inta lagu daray.
Maxaa loo guba markaa irin adeerow? Wuxuu yidhi waxaa dhici kartuu yidhi in maaragtay buugaagtaas assassination ay ku qornaayeen oo raggii madaxda ahaa iyo aqoon-yahanadii la laayey ay ku jireen magacyadooda iyo raggii laayey, raadtirasho micnaha la baabi'inayana ay ahayd, oo inaan maaragtay xafiiskaas loogu imaan ninka dambe oo nisaaho madaxweynihii yimaado uu soo magacaabi doono, inuusan ugu imaan wax sira oo dowladdii hore ay samaysay. Waana dhici kartaa, waa iga dhaadhacday, waana macquul. Dowlad walbana waxay samaysaa, Farmaajo keliya maahan, kuwii ku horreeya xataa lahaa ragga madaxda rag qaarajiya oo nimankan sirdoonka ku jira ay leeyihiin, oo maaragtay ama qorta ama fayl u sameeya ama maaragtay obi u sameeya, adinka idin qusaysaa. Laakiin dowlad walbaba rag rag u qaarajiyay leedahay. Taasna waa aaminsanahay. Wadamada nabadda oo adduunka oo Yurubiyaanka xataa leh, wadamadan ku noolnahoo dhanaa leh, dowladdu rag maaragtay dadkii dowladda soo faragashada ama siyaasadeeda xoog usoo faragashada rag loo diro oo qaarajiye oo qofkaas la waayay leedahay. Waxaa weeye marka taladaas ninkii odag ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan u waday saakay oo usoo jeedinayaa. Roble ayaan rabaa inaan hal arrin maaragtay asna uu sheego. Roblow, doorashaa lagugu aaminay, ummadda Soomaaliyeed inaad doorasho gaarsiiso lagugu aaminay, in maaragtay aad gaarsiiso gobol walba oo Soomaaliyeed doorasha maaragtay lagu dhiibay, lagu idmaday, laguguna aaminay. Niyahow, waxaan ku dhihi lahaa Roblow, nin raga noqo. Waa kugu soo celinayaa, maalin dhaweedna waa ku ire, go'aankaaga hadduu qof kula isticmaalo ama go'aankaaga lagula yeesho, niyahow bulshada waxba ka dhex noqon maysid, nin ragana noqon maysid. Waxaad noqonaysaa nin maaragta qof walbaba markuu salaamo uu kasii gudbaad noqonaysaa oo aan go'aan lahayn. Dadkuna warka way isgaarsiiyaan. Noqon nin go'aan leh. Madaxweynaha kulama leh maaragtay talada, adiga keliya iskale. Waxaa kula leh nimanka dowlad goboleedyada kula leh ood la wadaagi kartaa. Madaxweynaha tiisii uu asagu goonida u lahaa wuu kasoo bixi waayey, bannaankuuna iska dhigay nimankan inuusan waxba ka qaban karin oo dowlad goboleedyada, maadaama ay kugu soo wareegtay oo adiga lagugu soo wareejiyey. Ma ahan inaad qof u daba taagnaatay doorashada Soomaaliya, ma ahan inaad teleefon inta dirta aad tirahda maxaa Cabdullaahi Farmaajo seen ka yeelaa, laba ninaa laygu haystaa guddiya ama hebel iyo hebelaa laygu haystaa. Ma kugu qurxoona. Go'aan raganimona qaado. Dowladda maaragtay go'aanka adigu aa qaadato ay maanta wax ku noqon kartaa. Nin raga noqo. Roblow, nin odaya oo qunyar socodaha tahay. Anigu haddeertan aqoon si xoog badana kuuma lihi, laakiin intii aan kaa arko xilka haysay nin afgaabanaa tahay oon qofna afkiisu gaarin, aaminsan ninkii magacaabay inuu xushmeeyo oo xurmeeyo. Aniga ruuxayga waa kugu raacsanahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu ku magacaabay, ra'iisul wasaarena kaa dhigay, inaad xurmaysid, laakiin talada maanta keliga ayaa iska leh. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, taytalkiisana wuu sii dhammaanayaa. Doorashadan inuu hadba meel u jiidana ma ahan, inuu doorashada maaragta nagu dheereeyana ma ahan, in maaragta waqtigu naga sii fogaadana ma ahan, dadka Soomaaliyeed inuu niyad ay niyad jabaanna ma ahan. Waxaa la rabaa qori isku dhiibay bahashaan aheyd inuu qorigii la isku dhiibo oo madaxweyne cusub uu yimaado. Hadduu asagu soo noqdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynahanagii, waa diyaar aan unahay. Anoo maanta aan maarata taageersanayn Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo, aan jeclayn qaabka uu waddanka u macnaha siyaasadda uu waddanka maaragtay iyo habdhaqanka uu maaragtay la yimid anoon raalli ka ahayn, hadduu haddana soo noqdo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, sababtoo ah adeerka ninkii hooyadaa qaba waa adeerka, kursigaa ninkii guursada ayaa madaxweyne noo ah 4ta sano. 4taa sano ka badan hadduu iska dhaadhiciyo qofkaas inuu kursigan ku mehersan yahana, waa nin aan damiirkiisa iyo caqligiisu shaqaynayn, waa nin aan aqoon Soomaaliya waxay soo martay, waa nin aan aqoon dhibaatada iyo qaxa iyo dagaalku wuxuu leeyahay, waa nin aan aqoon xabad waxay tahay. Xabad wiilna waa ku dhintaa, wiil qofna hooyo iyo carruurna way ku qaxdaa, midna waa ku dhaawacmaa, midna lug iyo iluu ku waayaa. Ma fiicna. Marka saas maaragtay aan soo jeedin lahaa. Waa anigoo odagii Qays Cabdulla Kaariya. Mar walba waxaana go'aansaday inaan madaxda Soomaaliyeed aan waaniyo oo aan wax fiican u sheego oo aana caayin qof shaqsiya oo aana qof shaqsiya ku dhegin ayaan go'aansaday. Aniga fakarkaygiina ka timid, qof uu fakarkiisana ma ahan, qofka shaqsiga fakarkiima asaa iskale. Nin odaya oo gaaray waqtigeedii aan ahay inaan maantay tala soo jeediyo. Taas waxaan ugu gudbayaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Roble. Midda labaad waxaan Usoo jeedinayaa ninkan la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoorow, lacagta diiwaangelinta afrada badan iska qaado, xildhibaanada ka daadso, waxaaga iska daldalo, laakiin yaan lagaa soo sheegan eed, qofnana ha u eexan, yaan lagu dhihin Galmudug waxaa weeye ninay u raran tahay. Dad maaragtay 11 qabiilaa dega, dadka 11-ka qabiilaa degan cadaalad ha kaa helaan. Qof walba oo isu soo sharaxa oo ka socda reer Galmudug ha hor istaagin. Dhallinyarada nin walbaba calafkiisa iyo nasiibkiisa ha qaado. Lacagtaada diiwaangelintaa iska qaado, jeebka iska buuxso. Adiga ruuxaaga waqti yaraa kuu haray, waa iska tegaysaa oo nooma soo laabanayso, nabad iyo nolol hadday dhammaanaysaa. Laakiin nin sharaf iyo cisile nagu dhex noqo oo aan cisayno, fadhiga aan uga kacno markaan aragno nidhaahno waa madaxweynahanagii sharafta lahaad ee Galmudug noqo. Aad iyo aad ayaan idin bogaadinaya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Xildhibaanada tartamaya, sidaan maalin u sheegay, ninkaas Odawaaya oo kursigiisa deegaan doorashada ay tahay Galmudug hala soo dhaweeyo. Ninkaas waa nin fiican, waa nin qaran, waa nin Soomaaliya oo dhan u qalma, waa nin sharaf leh, waa nin codkara, waa nin yaqaano kursigu ku fadhiyo matalaadiisa, nin maaragtay shaqadii bartana wuu yahay. Meelo badan weliba ka bartay shaqada, xildhibaannimo keliya kama barana, wasiir uu ka bartay, wuxuu ka bartay hab maamul oo dowladeedu bartay. Ninkaas nin cusub hadba maaragtay nama guursan karee, asagu kursigan ha iska qabaan dhihi lahaa nimanka reer Xaaji Saleebaan oo kursiga iskala hore Xirsi. Ninka Alcadaalana Farmaajaa wada wuu iloobay maaragtay kursiga inuu leeyahay niman reer Xirsi inay leeyihiin oo Saleebaan reer Xirsi ka sii ah. Farmaajo inuu leeyahay u maleeya Cali Yare iyo Alcadaale iyo waa walaalahay, laakiin waxay u maleeyaan kursiga inuu Farmaajo leeyahay. Maba yaqaanaanba meeshuu yaallo iyo meesha laga leeyahay, sumadiisa ma yaqaanaan. Farmaajaa noo helaaye, adeeraa noo soo qaadaaye, aabbahay ka jecelnaha iyo waxaas iyo siyaasad maahan. Alcadaalo waa nin iska afgaaban, si sharaf loo u hadlaa mar walba, tol dadka ehelkiisaana wax kama sheego, hadalna kama tegin, laakiin nabadna wuu ka shaqeeyey oo xilligii hadda ay dagaal ka dhacay Muqdisho ragga aad nabadda uga shaqeeyuu ku jiray oo Rooble garab taagnaa oo maaragtay Rooble go'aanka la qaadanayo ahaa. Waan ku bogaadinayaa, waa nin afgaaban, laakiin inaadeero macaanow laguma barbar dhigi karo, laismina kin garab dhigi karo adiga iyo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, laba noo walaalaha oo eheloo wada dhalataa tihiin, laakiin in adeerka ha garbin. Aniga haddaa maanta booskan taagan tahay aan taagnaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka xildhibaanka oo iga aniga jufadeyda kasoo jeedana oo sharafkaas lahaan lahaa, wallaahi lama tartameen, lacag kastoo haysto iyo wax kasta lama tartameen, farahan ka qaadi lahaa ilaa Odowaa oo kursigan uu yidhaahdo anigu basuu iga yahay, cadaalad ahaan aan u wareejiye, faraha laga qaadan qabaa, boqortooye ahaan ha looga dhigo. Wuu mudan yahay hadde ninkaas odagaa, nin sharaf la waaye, nin aad u wanaagsan weeye, waana jeclaa aniga xaggayga. Waa waxa weeye ii sheegeen dowladda Galmudugna aaday dowlad maaragtay hadeertaan u hana qaaday tahay oo fiican. Waxaana soo jeedin lahaa dekadda in la dhisto, dekadda Hobyo la dhisto, oo maaragtay dekadaha shisho oo ku xiran tihiin aad iska daysiin, dad wax qabsada aad noqotiin oo isku xiran. Lacagtan tirada badan oo xildhibaanimada aad ku raadinaysiin oo iska baabi'inaysiin, inaad dowladda ku qabsateen, dekadaha ku dhisatiin oo shaqaalaha markay idin wada shaqeeyaan dhallinyaradoo dhan oo dadku wada shaqaalo noqda, dhaqaalo badanaa magaalada soo gelaya. Oo xaqiiqada markii laga hadlo, markuu qofku qaato $200 magaaladiisa ku soo celinaya, guriguu kirada uga dhiibaya, halkaas dhaqaalo in ka soo wada galaan. Inay dhallinyaradiina inka shaqo tegin ama inka soo tahriibin, ka shaqeeya. Ragga lacagta leh oo waxgaradka oo reer Galmudug aan kula talinaya dhammaantiina, inta reer Galmudug degta, dekadaas Hobyo inka dhaxaysa dhista, magaaladiina dhista. Tuugsiga badan iyo Xamar iyo waxa u cararaysiin iska daaya. Xildhibaanada tirada badan ee reer Galmudug oo jooga halkaas inaa hoteella jiifataan sharaf idiima aha. In nin walbaba meeshiisa uu dhisto uu u istaagaana sharafku ku jiraa. Dowladda waa gacmo la isqabsado, dowladnimadu waa samar, waa karti, waa in maaragtay qofka caradiisa uusan markaas ka jawaabin, waa inuu qofku karti yeeshaa oo caradiisa inta laqo uu wanaagga iyo sharafka iyo dowladnimada uu maaragtay uu ka shaqeeyaa. Qofku markuu hoggaan noqdo, uu hoggaan yahana, waa in uu noqdaa qof samar badan, aan maaragtay waxyaalaha ku dhacayo o dhan ka jawaabin, ka falcelin.
Wixii loo idmaday qabta, ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan oo loo idmadana u sinaado, qabiil iyo reer hebelna uusan usoo laaban. Waa xaqiiq markuu ninku xildhibaan noqdo deegaankii laga soo doortay inuu mudnaanta koowaad siiyo, laakiin waxaa ku saaran xil guud oo ah Galmudug oo dhan. Galmudug oo dhan inaa wax u qabataa xilkeeda lagaa rabaa. Dadka degan oo reer Galmudug oo dhanna inay si cadaalada maaragta wax ugu qabatidaa lagaa rabaa. In maaragtay si gooniya aad dad gooniya wax ugu qabatay lagaama rabo. Galmudugna 11 qabiile ka dhexaysa, 11-ka qabiile ka dhexaysana inay sinaadaan oo cadaalad ay u wada sinaadaan aadaan u jecelahay. Waan ku faanaa reer Galmudugaan ahay. Galmudugna waa gobolkaygii. Dadkuna waxaan rabaa inay dad sinan ay noqdaan,